Markay iga qabato telefoonka halkaasay dhigaysaa. Aniga hadla, "Qaali, maxaa kugu dhacay baryaan? Maxaa kaa qaldan? Telefoonkayga ma qabanaysid, fulaan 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 fulaan." Telefoonka ma laygu damin, waan u jeeda u dhashaan qarti gurigaa maqlo, waan damina, waan ku celinaa, way iga qabane. De qaali, maxaa kugu dhacay? Ma qadkaa ka xuma? Ma qadka ma iga xumee? Ee waaba hadlaayabe. May telefoonka xaggaan, sidee baa telefoonka xagga ugu tuurtay oo hol u qabsanaysaa? Anigiyaaba kula hadlayo, su-aalo ku weydiinayabe. Waad buuq badan tahay, qayladaada ma dhammaato. Maalintaan ku arkayay ilaa hadda waa qaylinaysa. Dee maalintaan anigii arkaysa goormaaba qayliyabo? Maalintaan ani adis baranayno waataan faraxsaneen, waatan ilaa iyo haddadan aan faraxsaneen, waa ti sabanadan dambe aad teleefoonkii goosatay inaad qabatid, waataad bilowday xitaa telefoonka haddaan laba jeer saddex jeer iska soo dabadiro inaad telefoonkii aad daminaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga iigu ah dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, walaashiin Bariiro Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Videogan videogii ka horeeyey meeshii aan fadhiyay ayaan still fadhiyaa. Waxaan u fadhiyaa waxay tahay waa arrin maaragtay oo si degdega aan rabo inaad maaragtay kaga soo hadashaan haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Uu leeyahay aniga gabaraan bartay. Gabadhii markaan bartay Facebook ayaan iska baranay. Facebook markaan iska baranay, waa intuu hadda soo qoray, Facebookaan iska baranay. Maadaama Facebookii gabadhii aan iska baranay, sheeko dheer bacdigeed waan u tagay gabadhi. Gabadhi gabar maskiinay ahayd. Maadaama gabar maskiinay ahayd, waxaan go'aansaday gabdho badan aan qadka kala sheekaysan jiray. Gabdhahaas badan waxay i tusi jireen la adeegsado, muxuu ahaay, baby cash, baby telefoonka maaragtay chargerku iga dhacay iyo telefoonkiyaa la iga xaday iyo telefoonkiyaa saan iga ah iyo lacag badan la iga cunay. Marka gabdhihii waxaas igu sameynayana, gabar walbaaba intay rabta markay heshay oo markii dambana ilan wuxuu dhahay, ii sheeg, ma aan mar kastaba anigu lacag ma dirdiri kara. Markaan laba beri wax gadgado, maalintii dambana haddana hebelow hebel kala soo baxayo oo aan walaalay anigu baahidaada ma aan xaqibtiri kare, laakiin markaan anigu ku guursado, biilkaagii, meeshaad ku nooshahay iyo waxaasoo dhan waan kuu qoraahe. Walaalay, aniga shaqo yaraan ka shaqaysta oo nolosheeda ku maaraysto, laakiin anigu wax joogto ah everyday waxaan ma bixin karo. Gabadhii markaas ay balaagaraynayso bas. Gabadhaa maalintii dambe bartay uu dhahay, Facebook aan ka bartay. Markaan bartay gabadha, isla markiiba sheeko lama wadaagine, waxaan sameeyuu dhahay caadi, friend caadiya, friendka caadiga ahay. Gabadhi waxay ahayd gabadh iska bashaasha. Intaan friendka ahayn xitaa wax oo complain ah ama ay ka cabanaysa cabasho ma isa soo sheegin. Anuu ku fiirinayo dhahay, gabadhan haddaan xiriir la yeesho ma sidaanay ahaan doontaa, mase way iska bedeli doontaa? Fiiris ayay ahayd. Marka gabadhii waxaan ku fiiriyey inaan xiriir la yeesho oo qaas ah. Gabadhii xiriirka qaaskaan la yeeshay, waxba ima weydiinin, shilin ima weydiinin. Dhowr bilood markaan wada soconay, xilligii summerkaa la gaaray, waa last summer, waan baxay wadankii aan tagay, Muqdisho aan tagay. Gabadhii waan soo mehersaday, waan soo noqday. Anigu nin xaas inta ku leh ma aan ihi, nin jiiro jiiro kale ku jira ma aan ihi. Waxaan ahay nin iyada mustaqbalkeedii usoo jeedo. Markaan mustaqbalkeedii iyada usoo jeedo, markaan arkay inay daacad tahay, okay, waxa ugad baabuur ugad, hebelow u samee kan, u samee kan, u yeel. Marka wuxuu dhahay, aniga dhaawacyo badan aan soo arkay, waxaan is dhahay gabadhan ilaa da laba da saddex da kaaga dhalayso, waxba ha u dacwoonin. Haddana xoogaa maadaama processadii ciriiri iska tahay, waan u sheegay, hadda process makuu keenana, laakiin every summer waxaan isku dayaa inaan fasax soo qaato, 2 bil kula soo joogo. Waayahay. Gabadhu wuxuu dhahay saa u fiicnad, laakiin wuxuu dhahay jiiro jiiray bilowdu dhahay. Lacagta aniga aan soo dirayay oo aniga bil walbaba lacagta aan usoo dirayay inay barag kula saaxiibto. Gabadhi siday ii fiicneed, yah, siday ii fiicneed, sidaadii la joogtay, waxa saarka ku tumee, sara kaco, istaag, ina keena socone ku yiri, sababteedu maxay tahay?
Wiilkaas markuu ila soo hadlaba, mataqaana, maasha Allah tabaarakallah, in muddahu ila hadlaayadda oo maaragtay Ramadaankii ka hor ilaa iyo hadda ila soo hadlaya. Marka mar kastaba heestaan asaa iqabadsiiya. Marka heestu way badanta, laakiin anigu horta makuu dhahay malaa'igaan oo waxba ma dhegeysto, waan dhegeysta, laakiin dabeecad waxaan leeyahay laba kelmad, saddex, afar masii dhaafsiin karo, maba aan sii dhaafsiin karo. Marka anoo yara oo heesaha aada u jeclaa, laakiin jeclayna Qur-aanka inaan barto, ayaan iska inkaaran dhahay. Ilaahay subxaana watacaala igu adkaysii, yaana baranin si kelmadda diinta afkayga ay uga soo dhadhanto. Ilaahay wuu i aqbalo hadda haddaan soo weynaado, maaragtay, xitaa afkaygii laba iyo saddex kelmadood maba soo qabanayaba in alxamdulilah calaa kulli xaal. Wuxuu dhahay: sidaad iila joogtay waxa saarka kuu tumee, sara kacoo istaag, ina ken aan soconay ku yiri. Sababteedu maxay tahay? Waana dareemi kartaa markaad adiga ruux bini aadana aad daacad u tahay oo hantidaadi aad siisay oo naftaadi aad u hurtay oo weli xataa nin raga aad tahay oo afar ay kuu bannaan tahay oo iyadiioo aad qabtid gabdho kale aad la sheekaysan kartid oo aad maaragtay aad samaynaysid waxaasoo dhan, maaragtay, ragga intooda badan ay sameeyaan oon ogsoonnahay. Laakiin markii ninkii ragga ahaa yiraahday: gabadhaydaas oo aan qabo oo xalaashayda maahane ruux kale kuma mashquulayo, shaqada haddaan ka imaado xaaskaygiyaan la sheekaysanaa, waan la seexanaa, mujeedaa, waan seexanaa, barkintaan dheeraysanaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, markaan subaxdii soo kacona iyadan wacanaa, khalaas, ama cawo ha u ahaato ama maalin ha u ahaato, xabiibti sabax alkheer, xabiibti masaa alkheer inaan dhaho, baragyadaydana aan soo wacdo, taasoona ii saamixayso inaan internetka guriga usoo geliy, everything ay u baahan tahay inaan u sameeyo. Okay, gabadhi horta waxay samaysu yiri waalidkeedii bay iqabadsiisay, waalidkeedii bay iqabadsiisay. Oo markaan reerkii xooga waxaad u malaysaa yiri inay iga cagajiidayaan. Waan yaabay marka, waan iska aamusay. Waxaan dhuhuray shaydaanka waxba yuu ii buunbuuninine aan ka dhaafo. Okay, shaydaanka waxba yuu ii buunbuunina aan ka daayo. Waan soo buxuu dhahay, maxay ahayd, ii sheeg, waxaa dhacday maalinba maalinta ka dambeyso telefoonka ma layga qabanayo. Haddaan laba jeer saddex jeer aan waco, asaga dhanba waa layga dansanaa. Mar dambaa laysoo wacaa, markaas dambo laysoo wacayana mala faraxsana. Hase ahaatee anigiyo ismoogaysiinayo oon dhahay: xabiibti qaali, maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsantaa? Ma xanuunsani, saanan ahay. Wiig ka horaan wuxuu yiri lacagta biilka dire, waxaan u baahanahay, waxaasaan u baahanahay. Hay xabiibta, kuusoo diraa. Wuxuu yiri khamiisaan dira, khamiisteedii kale maxaa lagu yiri lacag ma haysti. Hay, waa kuusoo diraa. Jimcaan dir, jimcihii kale ma lahayo. Isniinaan dir, isniinteedii kale lacag ma laha. War bishii afartii isbuuc uu ka koobneed, bishii afartii isbuuc ba lacagaan dirayaa. Waan isma moogeysiinaya, waxaan leeyu yiri shaydaanka maaragtay iska rajeemi bal. Waa soo baxay, wuxuu yiri waan rafaaduu dhahay, telefoonkiiyoo la iga qabanaynin, oo walba haddii telefoonka la iga qabanayo liila hadlayo lacagta maba tabeenuu dhahay. Laakiin sheekada waxaa ii bilaabatay keen telefoonka ma lagaa qabanayo, ma layga answer garaynayo, haddaan laba jeer saddex jeer waco waa la daminaa. Markaan oo la iga qabtona oo aan faamiligeedu wacoon dhaho gabadhii ma nabad qabtaa? Haa, bal la hadloo ha iga qabato telefoonka, naa ninkaaga telefoonka ka qabo. Telefoonka markay iga qabato, telefoonka halkaasay dhigaysaa. Aniga hadla: qaali, maxaa kugu dhacay baryaan? Maxaa kaa qaldan? Telefoonkayga ma qabanaysid, fulaan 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 fulaan. Telefoonka ma laygu damin waan ujeeda hu dhashan qarti gurigaa maqloya. Hallow, answer ma laha. Hallow, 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 waan daminaa, waan ku celinaa, way iga qabane. Daqaali, maxaa kugu dhacay? Ma qadkaa ka xuma? Ma qadka ma iga xumee? Ee waaba hadlaayabe, may telefoonka xaggaan isaga tuure.
Telefoonka xaggaan isaga tuura, howlaan haystay. Sidee baa telefoonka xagga ugu tuurtay oo howl u qabsanaysaa? Anigiyaaba kula hadlayo, su-aalo ku weydiinayabe. Waad buuq badan tahay, qayladaada ma dhammaato. Maalintaan ku arkayay ilaa hadda waa qaylinaysa. Dee maalintaan anigii arkaysa goormaaba qayliyabo? Maalintaan ani adis baranayno waataan faraxsaneen, waatan ilaa iyo haddadan aan faraxsaneen, waa ti sabanadan dambe aad telefoonkii goosatay inaad qabatid, waataad bilowday xitaa telefoonka haddaan laba jeer saddex jeer iska soo dabadiro inaad telefoonkii aad daminaysid oo aad qadkii dhan aad igu xiraysid. Dawaayaheeye, anigu waan su-aalaan ku weydiiyey, ma anigaa kugu qayliyay? May, waad dood badan tahay, waad qaylo badan tahay, waad buuq badan tahay. Waan yaabay, waxaan iru yiri, bal buuqa haye, bal aamus. Waayahay, buuq waan kaa daynahay, naga qabo, waxbana kaa qaba meyno, qaati bilaahi baaba kaa taaganahay. Waalidkaan wacay, waxaan dhahay, hooyo maxaa dhacay, aaba maxaa dhacay? Maye, gabadha waxay kaa tabanayso u samee. De waayo, waxay iga tabanaysa bal ha ii sheegto ama idinka bal sheega. May, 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 idinkaa shalay is arkooteen. De waalidkiina xitaa isku shiixi maayaano, ma dhahayan gabadhan nayaa ninka shalay adaad keensatay, maantana wuu soo cabanayaaye. De wuxuu ka cabanayo waa maxay? Muxuu kaa haleeyey? Sheeg wuxuu ka haleeyey aan dhahno waxaasaad ka halaysa gabadheena kasoo xaajaba. Asigana wuxuu ku haya de aan ka xaaja baxe, maxaan ka helay? Bal ha ii sheeg, bal waxa aniga helay hala ii sheeg, markaas aan xaaja baxe. Maya, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Waxa gabadha haddaysa telefoonka kaa qabanaynin, wicitaanka badan ka dhaaftee gabadha wicitaanka badan ka dhaaf. Waa sidaas dee, waaba xaaskiisa, wicitaanka badan ka dhaaf, suu dhaafa, waaba qoftuu jeclaay. Dhammaanteena gabdho runaa laisku sheegaa wallaahi. Maanteena haddii ninkaagii uu maalin kusoo wici waayo ama laba beri kusoo wici waayo oo meel dheer uu kaa jiro, oo waad cabaadaysaa, waad tirsanaysaa. Dee waay, markuu kusoo wacaana adigiyaaba waxaad muujisaba inaad kiiskaaga iska waashid. Hadda wiilku wuxuu taagan yahay qaati bilaah, waalidkeedna uma gar qaadayaan, waalidkeedna iyaday gartii siinayaan. War waalidow, haddaad i maqlaysaan oo aad i fiirsanaysaan oo waxaan aan sheegayo gabadhaadii ay sameynayso, anigu gabadha hebelaayaa lee dhaha lema dhihin, laakiin laga yaabay inaad filim videogaygan uu idin soo gaaray oo barnaamijkan dadka laga tabanayana aad tihidiin. Please, ilmahaaga ama haddii xitaa uusan aadan ahayn, xitaa laga yaabay ilmaha adiga aad dhashay beritoole inay weynaadaan ficilkan oo kale aad samaysaan. Waxaan idiin sheegaa oo aan idinkaga digaa in aad ka digtoonaataan ilmahaaga qaladka inaad u horseedid oo ruuxa qabo maaragtay u dhaxda ama uu u dhaxay, ama nin ha ahaada ama gabar ha ahaatee, gabadha u dhaxday ama wiilku u dhaxay, inaad xaqooda sintaan, qoftaas kalena hadalka ka dhagaysataan, qoftan idinka aad dhasheenna hadalkii aad ka dhagaysataanoo wada dhigtaan oo aad meeshaas cadaalad fashaan. Haddii kale ninkan dhiiggiisii iyo dheecaankiisa, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, oo aadan ogeynina siduu ku keenay, laakiin anigaan ogsoono United States aan la joogo, xamaal uu ku keeno, saas uu usoo dhididayo furdadii dekadii Muqdisho, xamaal camal ah, nin saas usoo xamaalay shilinkiisa. Markay gabadhaadii ay ku raaxaysanayso, gabadhaadiina aad leedahay, maxaa la dhahaa, ii sheegnayaa, waryaa, wicitaanka ka jooji. Hadday ku tiraahday waad buuq badan tahay, buuqa ka jooji. De way, muxuu ku buuq badnaaday? Maxaa buuqa keenay? Dheriga haddaad biyo ku shubtid oo raashin ku shubtid oo dabka saartidoodan dabkii aada shideen ma karkaraa. Laakiin dheriga maxaa karka ka keenaya? Dabaa lagu shiday. Dee ninkan dabaa lagu shiday, idinkana gabadhiinii baad maaragtay ama wiilkaad dhasheen aad gartii siinaysaan asigoo gar daran, iyadoo gar daran ayaad waxaa siisaan gartii. Ruuxii dhiiggiisii iyo dhacaankiisii ay cunaysayna Oo laga gardarnayna gardaraa siiseen. Adduunyada Ilaahay the one thing aan wallahi ugu necbanahay, haddii hooyada ay tahay, haddii walaashay ay tahay, gardarrada uguma hiiliyo. Wallaahi bilaahi, gardarrada uguma hiiliyo. Dameerkaa la yiri ficil la-aan, ficil la-aanaa lagu cadaabaa, Soomaalida ay tiraahdaa. Aniga ruuxa laga gardaran yahaa mar walbaba u hiiliya, wallaahi, ama ha ahaado nin ha ahaado, ama naag ha ahaato, ama wiil ha ahaado, ama gabar ha ahaato, ama ruux islaameed ha ahaado. Cunuga aniga aan dhalay ama hooyaday i dhashay ama aabahay i dhalay, wallaahi inaan xaqdarro ama dhibaato bini aadan u geysanayo aanan ugu hiilinaynin. Wiilka marka intaas waalidiinta ayay fartiin u tahay, laakiin wiilka wuxuu leeyahay: waan daalay, waxaan wadaa nafsad daashay oo tabaalacday, waxaan wadaa nafsad daashay oo gubatay, waxaan wadaa nafsad raaxadii ka suushay, waxaan wadaa nafsad hurdadii ka suushay iyo inay wax cunto ka suushay. Haddaan wax cunayana, waxaan cunayo warba kama aan hayo. Lagama yaabo raashin healthy xitaa inaan isticmaalo. Quruxdaydii meelbaa ay ka dhaawacantay, farxaddaydii qolbadaydiina dhaawac xoog leh ayaa soo gaaray. Waxaan u baahanahay walaalaha ku fiirsanayo inay ii soo duceeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtaydii uu ii dejiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala galgaceelka iyo jeceelka aan u qabo, waa asiga kelmadihii siduu yiri, jeceelka iyo galgaceelka aan gabadhaas u qabo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iga masaxo. Ilaahna waxaan u ballan qaaday gabadhaas, maadaama xaaskayga ay tahay, haddaan si kasta u naco inaana dhibaato aana gaarsiinaynin. Sidaan rabo hadday ii yeelayso aana furaynin, laakiin haddii aniga sidaan ay igu sii wadana, waan iska fura, waayo noloshayda axsan waxaa la qaatay in dhaawicii ya. Wuxuu yiri hanti haddii la yiraahdo meel ma dhigan inuu dhahay, wixii meel aan dhiganayay iidan ku fara ku dhahay, ruuxaygu waxba uma cuno, ma farxo. Wuxuu yidhi dadka lama sheekaysto, dadka hadalladoodu way idhibaan. Bal Ilaahay aan kugu dhaariye, dhaawaca intaas la eg ruuxii gaaray ma yar yahay? Ma yara. Anaga markaan wuxuu leeyahay aniga talo ma rabi, absolutely talo ma rabi, laakiin ummadda muslimiinta iisoo duceeyo. Laakiin wax walbo aniga kula taliya, asiga wuxuu taagan yahay ducaan u baahanahay quluubtayda inay Ilaahay ii dejiyo. Adduunyada quluubta kacdaa ugu xun. Wallaahi dhaawac baa i gaaruu dhahay, quluubtayda dhaawac baa gaaray. Insha Allah biidnallah, emotional noqday, hadalka ma sii wadwadaay, waan soo jaraa insha Allah biidnillah. Waxaan idin leeyahay haddii channelkayga subscribe aada ku sameynin, wallahi intaas dhan aa xanuuntay, nerveyga dhanaa kacay. Haddaada channelkayga subscribe uusan ku ahayn, please subscribe-ka ku sameey oo maaragtay, maxaa la dhahay, qisooyinka aan soo dhigayo ama ducada ama ila taliga ay tahayna, haddii adiga xitaa aada jeclaysanin ama adiga aadan ka helin, please family friendkaaga la share garay si halkaas ay maarata adigana ajar aad kaga heshid haddii Allah subxana watacaala qadaro. Waxaan idin leeyahay intaan dib dambe ka kulmayno, fii amaanillah. Anoo faraxsanaan soo gala, haddana markaan marxaladahaas dhex galo xoogaa waan qashuuca. Marka waxaan idin leeyahay qosolkii ma keeni kariye, intaan dib dambe ka kulmayno, fii amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
رسول الله.